Wararkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga eedeeyey dowladda Itoobiya inay si weyn u bahdishay wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog lama filaana oo ku saabsan tallaabo culus oo dowladda Itoobiya ay qaaday iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u sheegay in Midowga Afrika uu si rasmi ah ula saftay dowladda Itoobiya. Waxyaabihii kaa qarsoonaa kulamadii dhacay, tallaabooyinka la qaaday iyo waxyaabaha kala duwan ee Itoobiya ay qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay inay sii xoojiso heshiiska kala dhexeeya Itoobiya, xilli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si toosa u diiday in lagala hadlo arrinta ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, halka ay wax marayaan, tallaabooyinka la qaaday iyo wafdiga Somaliland ku matalaya shirka Midowga Afrika ayaan idiin soo gudbin doonaa. Abuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Midowga Afrika ayaa go'aanka madambaysa ku dhawaaqay xilli uu si rasmiya u shaaciyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ka soo baxay howlka uu ka socday shirka Midowga Afrika, kaasi oo looga hadlayay xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Hogaamiyaha Midowga Afrika ayaa si rasmiya u xaqiijiyey islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay jibisay xeerarkii u degsanaa Midowga Afrika, isagoo si rasmiya uga eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ka soo yeeray Midowga Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli saacado ka hor la tabiyey in si weyn loo bahdilay wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku matalayay shirka Midowga Afrika, kuwaasi oo la sheegay inay si toosa halkaasi ay uga qaybgalayeen. Xubnaha dowladda Soomaaliya ee hormuudka u ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in loo diiday in guud ahaanba ay la soo galaan howlka uu ka socdo shirka istaafka madaxweynaha, iyada oo lagu wargeliyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga keligiis uu u soo gudbo xarunta Midowga Afrika ee ku taala magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee xubnaha la socday madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in iyagu arrintaasi aysan qaadan karin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ilaalo la'aan loo diro xarunta Midowga Afrika oo markaasi si weyn uga fogeyd marka loo eego goobta ay ku sugnaayeen wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya la socday. Intaasi dabadeed madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xogta lala wadaagay ayaa qaatay go'aan ah in gaarigiisa uu ku soo qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidaasi uu ku keeno xarunta Midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si weyn loo bahdilay, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku kacday waxyaaba dowladdiisu ay ka filaynin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa qudheedu sheegtay in dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu xilligan aan loo baahnayn in ilaalo ama istaaf uu soo wato, maadaama ay sheegeen in dalkiisa xilligan amni badan uusan ka jirin. Waa sida ay shaaciyeen sirdoonka dowladda Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in iyagu amarkan uu si rasmiya uga soo baxay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in xarunta Midowga Afrika marka uu soo aadayo xitaa aysan jirin inuu soo qaato isgaarsiinta ama taleefanada ama laabtoobyada oo madaxdu ay soo qaataan. Tallaabadaas ayaa ka dhigneyd in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisuba xeendaab kooban la geliyey, loona diiday dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf uu kala dhexeeyey dhigooda dowladda Itoobiya. Tallaabadaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, waxaana sidoo kale muuqanaysa in tallaabooyin culus la qaadayo, islamarkaa dhinacyadu ay xoojinayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba ay sida rasmiga usii laba jibaarayeen. Tan iyo markii go'aankan uu soo shacbaxay ayaa Midowga Afrika durbadii waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay qaaday tallaabo kale oo sii xumeynaysa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana Midowga Afrika bayaan dheer uu soo saaray uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay jibisay mid ka mid ah xeerarkii u degsanaa Midowga Afrika, iyada oo Midowga Afrika uu si rasmiya eedda dusha uga tuuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigneyd in dowladda Soomaaliya ay si weyn u carootay, islamarkaana sheegtay in Itoobiya iyo Midowga Afrika ay si rasmiya markan u wada safteen iyaga oo iska xaglinaya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigiisa waxaa ka muuqday weliba si weyna looga dheehan karay inuu si weyn uga xumaa tallaabooyinkii la qaaday, waxaana uu ka shalaynayaa ama ka qoomameynayaa go'aankii uu qaatay markii lagu casuumay shirkan, inkastoo Midowga Afrika uu si rasmiya u shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya cadaadis xooggan la saaray. Tallaabadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dhalisay hadalhayn xooggan oo si weyn loo hadalhayey, waxaana maalmihii u dambeeyey si lama filaana loo sii ambaqaadayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyey sida xawliga ku soconayay.
Midowga Afrika oo isagu markan doonayay inuu soo afjaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey in kulankii dhacay uu fashilmay, islamarkaana uu sheegay inuu isku dayayo kulamo kale oo dhinacyada la isugu soo dhaweynayo. Balse Midowga Afrika ma uusan sheegin in kulamadan ay noqon karaan kuwa xal kama dambaysa lagu gaarayo. Waxaase uu sheegay in dhinacyadu weli ay kala fog yihiin halkii ay kala joogeen bilooyinkii lasoo dhaafayna ay kala joogaan. Midowga Afrika ayaa sheegay in xiisaddu meesha ay ka quran tahay ama meesha ay ka qasan tahay iyagoo ay abbaarayaan, waxaana xog hordhaca oo ay sheegeen ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya, iyaga oo sinaba aan eedda dusha uga ridin dowladda Itoobiya. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid iyaga laga xagliyey, waxaana ay eedda dusha uga tuureen dowladda Itoobiya iyo Midowga Afrika oo ay sheegeen in markan ay wada safteen isla markaana ay hal garab uga soo wada jeesteen dowladda Soomaaliya. Waa sida iyaguba ay si rasmiya u sheegeen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si xawliya ku soconaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay qaadayso, waxaana kulanka la filayay inuu noqdo mid si weyn u soo afjaro colaadda gobolka ka aluulsan ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn looga hadalhayo guud ahaanba caalamka. Kulanka dhacay ee Midowga Afrika, islamarkaana ka mid ahaa kulamadii xasaasiga ee la wada sugayey, ayaa waxaa indhaha ku haya caalamka. Waddamo iyo ururo caalamiya ayaa wakiilo halkaasi usoo dirsaday si iyagu ay xaaladda dhabta jirta wax uga ogaadaan. Hase yeeshee waxay u muuqanaysaa in kulamadii dhacay fashilmeen, iyada oo kulamada goonigooniga ah la diiday in ay wada yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la sheegay kulan ay xalay yeesheen oo saacado kooban socday inuu soo idlaaday, hase yeeshee maanta ayaa mar kale la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dalbaday kulan kale oo uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hase yeeshee xubnaha barotokoolka u qaabilsan madaxtooyada Itoobiya ayaa la sheegay inay ka biyay diideen tallaabadaasi, iyagoo oo sheegay in madaxweynuhu uu leeyahay ballamo kale. Mas'uuliyiin kale ayaa la sheegay inuu la kulmayey. Tallaabadaas ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay sidoo kale uga dhigneyd mid lagu bahdilayo, waxaana loo sheegay inuu ka soo qayb galo shirka Midowga Afrika, islamarkaana aanu jaanis u haynin la kulanka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa lagu warinayaa in markan ay qaaday tallaabo kale, iyada oo sheegtay haddii dowladda Soomaaliya ay ka weecato dhabaha wadahadalka in iyaduna ay qaadayso dhabaha dagaalka, islamarkaana haddii wadahadalku soo idlaado dagaal rasmi ay ku qaadayso dowladda Soomaaliya. Waa sida Itoobiya xilligan ay qabto, waxaana muuqanaysa in la qaadayo tallaabooyin kala jaada oo dhinacyadu markan meeshii ay kala joogeen maalmo ka hor meel ka daran ay gaarayaan, maadaama xilligan uu bilowda dagaal la isku hub urursanayo. Waa hagaag, barnaamijka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.